Calanka buluuga say isku tihiin?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Calanku calaamadii Soomaaliya burburisay. Marka de waa tan ina xajar aswad maahe, iska bedela. Markuu change yimaado waa la iska bedelaya.
Markii aan ku weydiinay su-aasha, waxaan islahaa armuu Faysal ilaa buluugaa necebahay.
Buluug waan gashanaya, calanka ma nacay, buluug waan qaatay.
May, buluug waa sita, waaban dee maanta buluug waad xiran tahay, maasha Allah. Calanka markaa laguma tuso.
Calanka eeg, de calanku calaamadii Soomaaliya burburisay. Marka news Somaliland iyo Soomaaliya waa jawi cusub baa la galay, waa in calaamo cusub la sameeya, calan cusub la sameeya, xidigana laga tuura shanta.
Markaa buluuggaa laguma tuso.
Calankaas Soomaaliya.
Waad neceb tahay, lagumana soo marinayo.
Saaxiibna waa WhatsAppka igu jira ayaa ka dhigtay profile.
Hee, ma block-tay?
Ma furo, ma Ma furo.
Maba eegaba. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Faysal. Horta calankana hadiyad baan kuu siiyey.
Maasha Allah.
Xidid. Marka goormaad naga daynaysaa bali horta caydan iyo markaad dacartu kacdo oo dacartu boodo, xillimaad horta naga
Labada nin aad u markaan reer Soomaaliya u criticize garaya waa aniga Cali Khaliif. Labadii qolada waan criticize, wax kale ma samayno, dooris hagaajiyaan hagaaga dhaqan kala shubsan falaashiisa ma laga dhex dhacaya. Anagu dadka reer waqooyiga ahaan jira ama reer Somaliland waxaan leenahay dhaqan gaar oo asluub iyo xishood iyo aan leenahay, moogta. Qoladani dee wixii iyaguna subculture gaaray leeyihiin. Mase anagu sodohayaga lama fadhiisan jirin, iyagu intay soo qubaystaan bay sodooda halkan garabka saartaan tuwaalkii iyo la fadhiisan jireen. Annaga sodohday city roomka soomay fadhiisan jirtay, sodohdoodii sodohda kisa soo gelaysa. Marka dhaqankiibaa iskaaga qaban waayo. De waxaa aniga Cali waxaan leenahay dhaqanyahan baa noo.
Bahasha inaga baandheeya.
Baandheeya. Hadda kuwa geeda caynka ma kuwa geeda dhaqan baan nahay.
Markaa kuwee weeye waa?
Waa Gaalkacyo laga soo bilaabo, Gaalkacyo laga soo bilaabo, soo aado ilaa waxaad timaadaa dee Xamar.
Waxaan iska kaa weydiinaya su-aal iska entertainment ah. Markaad gabadhaaduna dee ay reer Soomaaliya tahay.
Weli isma Soomaali, gabar reer Soomaaliya guursanaysa.
Ismaad?
Ha.
Haye.
Dee hadda waa calaf.
Calafaa ku Waanad sheegtay taariikhdaasoo mar baad ka yara sheegso, waxaad tiri meel baan ku kalanayo markaasaan.
Ah. Xalayna ku jirnay, in fact xalayna ku jirnay, xalayna markaa iskumaan aqoonin, in fact. Laakiin habla reer Somaliland oo reer waqooyi way saaxiib ahaayeen. Markii Baydhabo lagu qoray, iyadoo Baydhabo reer Baydhabo ahaydoo, in fact waa reer Xudno iyo waa reer xagga ah, laakiin Baydhabay degaaneen. Marka ayaa siyaare markaasina waxaan doonaynaa Engineer Faisal ayaa markaasay soo siyaartay iyagoo la socda. Markay naga tegeen de anaga isku hadhno reer Baydhabo noqonay.
Maasha Allah, calafkiina wuu ka qornaa. Marka waa jacaylkii kugu horreeyey miyaa, Faysal?
Bismillah, xaji ceelka soo maxaa saxaa soo dhigay marka may waa kii waaray.
Waa kii waaray. Waaw, maasha Allah. Laakiin gabadha keliyaad guursatay?
Guursan jecel waxay gaaruud Polish ahayd. Maan guursan, laakiin maan guursan. Polish bay ahayd. Ah, ma ogtahay?
Calafa idinkii ka, laakiin waad u diyaarsanayd.
20.